Sheekh, su-aasha xigto saa'iladan way ku salaamaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu bay leedahay. Waxay leedahay sheekh, awalan talooyinkaaga wanaagsan waan dhegeystaa bay leedahay. Waxay leedahay waxaan ahay gabar dhalinyaro ah oo ku kortay wadamadan qurbaha. Sheekh, markaan wadamadan nimid wax reerkayga ama qaraabadayda ma la soconin, keligay baan ahaa. Arrintaas oo keentay inaan markaan waddankan imid oo dariiq aan saxsanayn aan qabsaday oo yacni balwad iyo waxyaalo kale aan faraha la galay, taas oo dhalinyaronimo i qaaday. Hadda laakiin waxaan ahay gabar qaangaar ah oo da-deeda tahay 25 jir. Diintana waa fahmay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskalay oo diinta ifahansiya bay leedahay sheekh. Laakiin waxaa dhacday way tiri guur mar walba markaan is iraado rajay ama guur raadi, arrintii iyo waxyaalihii iga soo dhacay dhalinyarnimadeedii iskuolka markaan ku jiray high schoolka iyo ayaa weli idaba socota wixii aan soo dhaafay. Hadda wiil baan isbaranay bay leedahay oo guurkii iyo arrimihii markii inoo dhammaani rabay ayaa dad u sheegeen oo yidhaahdeen gabadhan gabar noocaas weeyey. Haddana laakiin arrintaas kuma jirin. Marka waxay leedahay sheekh, iisoona duceey habkee yani qofka markaan rabo inaan isguursano, arrintan oo maadaama hadda igu dhacday in guurkii aan rajaynayay inay khalkhal gelisay qaladaadkii hore igaga dhacay. Hadda yacni qof haddaan isbaranno, haddaan arrintaydii horey aan ka qariyo, aan waxba u sheegin oo hadhow yacni aan saa ku guursado, ma laga yaaba inuu guurkayga uu ku noqdo guur successful bay leedahay walaashan. Marka sheekho bal iisoo duceyna bay leedahay, talena maxay isiinaysaa, maxaan ka sameeyaa arrintan bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamahjuuran sheekh.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Walaalaha sharafta badan ee qolka 114 iyo qolalka kale ee cilmiga la qaataba, waxaan marka hore aan doonayaa arrin aydan hadda ka hor iga maqal, aydan horena iiga baranin, inaan su-aashan ka hormariyo idinkoo aada raalli ah. Kelimadana waxay tahay, waxaan ognahay qof kasta oo muslima, qof kasta oo wax aqriya, qof kasta oo waaqica muslimiinta og, wuxuu og yahay maanta cidda lagu soo duulay ee akhlaaqiyaadkooda lagu soo duulay ee xijaabkoodii lagu soo duulay ee xayaagoodii iyo lagu soo duulay inay dumarka yihiin. Waana muslimiinta meesha laga soo galay, waana muslimiinta meelaha laga burburiyo ee reer galbeedku ay ka ugaadhaan iyo yahuuddu waa ku ugaadhsiga ay ku ugaadhsanhayaan dumarka oo marar badan u jilicsan shaydaanka, oo nabigu uu yidhi sala allahu alay wasalam fitna ragga ooga daran ogagama tegin haweenka uu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Saa daraaddeed kelimada aan doonaya inaad ku baraarugtaan walaalaha i dhegaysanaya, i dhegaysan doona, iyo walaalaha su'aalaha ka soo qaada walaalaha, ayagoon walaalaha aan niyada loo xumaynaynin oo Ilaahay nagu og yahay inayna naga ahayn, haddanana su'aalaha qaarkood waxaad ogaataan in laydinku soo diri karo in gabdhaha muslimaadka xishoodka laga qaado. Su'aalaha qaarkood hadda koriga maydaan maqal, su'aalaha qaarkood waxaa loogu soo daraa in gabdhaha muslimaadka ah xishoodka laga qaado oo la yidhaahdo saasaan sameeyey, haye maxaan sameeyaa, saasaan sameeyey, maxaan sameeyaa, saasaan sameeyey. Haa, ilaa ay ka noqoto haddee sheekhu markuu dhaho khalaas horay u soco, waxay noqonaysaa wadda halaqmareena bay noqonaysaa. Su'aalaha noocana iyo kuwa u macno dhowran dhowr jeer damca inaan baraarujiyo oo xishoodka iyo akhlaaqiyaadka ka baxsan. Mararka qaarkood waxaad is leedahay waxaa soo qoraya dad dan leh, doonayana dadka inay diintooda ka fasahaadiyaan, doonayana wax la yidhahdo ibaaxiya iyo zino inay dadka ay u fududeeyaan. Ilaha laga boqo. Dadka wax su'aalaha weydiinayana, dadka Loo soo dirayana waa inay adkiyaa noqdaan, dad cuquul caqligoodu shaqaynayo oo indhahoodu ay soo jeedaan. Su'aal kasta oo la soo diraaye macnaheedu ma aha su'aal caafimaad qabta inay tahay, waa in jaka la soo mariyaa su'aalaha qaybo ka mid a, waana su'aalaha akhlaaqda iyo xishoodka iyo sharafta gabdhaha muslimaadka ee islaamka meel kaga dhici kara una fududayn kara wax la yidhaahdo muxuu ahaa zine iyo ibaaxiye wax la yidhahdo u fududayn kara. Intaa horta waan baraarujinayaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhani waxaa ku filan inay ehelkeeda iyo culummada ayaga agteeda joogta in ay u sheegtaa ku filan, talada ay siiyaanna inay gabadha qaadato. Laakiin su'aashan oo kale iyo su'aalaha lamidka ah ee halaq mareenka bulshada u noqon kara ee gabdhaheenna nooca ku dhiirin karaay, arju inayna soo laalaabanin mar dambe, inayna dhagahana ku maqal masaa'ilka noocan oo kalea biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddana gabadha waxaan leeyahay dib oogu noqo meesha aad joogto, culimmada joogto hal nin oo kamida la tasho wixii aad samayn lahayd biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna u soo noqo, dabcan waa u soo noqotay oo ilaahay u toobadkeen tabaaraka wa tacaala. Haddii aadan ilaahay u soo noqoto, ilaahay toobaddu aqbalaaye, ilaahay baa makhraj wanaagsan ku siinaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.